Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, taliska ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegaya in si tartiib tartiiba loo saarayo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la dhimayo tirada ciidan ee ku sugan Soomaaliya, taa oo qayb ka ah qorshaha hindisaha cusub ee lagu bilaabayo 1da Julaay ilaa 1da Agost ee isla sanadkan 2024. War kooban oo ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doona ay tiradoodu gaadhayaan 12,626 askari, taa oo muujinaysa hoos u dhac ku yimi ciidanka Midowga Afrika, kuwa oo wadarta guud ahaan gaaraya kuwa ku sugan Soomaaliya 14,626 askari. Warkan oo lagu dabacay barta Twitterka ee X ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamo gaaraya 2,000 oo askari oo howlgalka Midowga Afrika oo AMISOM ka mid ah, taa oo ay sheegeen in ay qayb ka tahay wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka. Waxaa hoosta laga xariiqay in istaraatiijiyadan ay qayb ka tahay xaaladda dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi kusoo gebagabeeyey ama kusoo xiray shirka madasha barnaamijka xasilinta ee soo kabashada, diiraddana lagu saarayey deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Barnaamijyadaasi oo hay'ado kala duwan oo dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedkaasi ay gacan ka geysteen. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka madasha dadaalada xasilinta iyo soo kabashada degdega ah ee deegaanada la xoreeyey. Shirkan oo garwadeyn ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ay ka ahaayeen xubno ka socday xafiiska ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha kala shaqeeya arrimaha xasilinta ah, ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha xasilinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Ujeeddada uu ku qotomo kulankan ayaa ah in maadaama shaqo la qabtay, xasilin badan laga fuliyey dalka guud ahaan, in aan isku weydaarsanno wixii naga noo saxmay iyo wixii naga qaldamay. Wuxuu ahaa khibrad aad iyo aad muhiim noogu ahayd si aan u saxno mustaqbalka shaqooyinka aan qabanayno, waxayna ka muuqatay sanadkii hore aqoon isweydaarsigii aan sameynay iyo doodihii aan isweydaarsanay inay ka muuqdeen shaqooyinka sanadkan aan qabanay.
A total of more than 30, 40 projects. Our actions are going on in different parts. And I'm very confident that inshallah, with your leadership and convening, we will continue particularly to support the post-liberation, post-recovery stabilization responses and linking it to the stability and long-term durable solutions and development. Thank you. Jazak.
To spend some time with myself and Mukhtar earlier, and we were able to explain that my leaving is not the end of the UK Early Recovery Initiative. It will continue, it will transfer across to the International Organization of Migration, and each and every person in this room now has a challenge. And that challenge is to make sure you hold the UK Embassy and the ERI to account, that it continues to operate and to function in the way that it's done over the
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay arrimaha xasilintu ka wasaarad ahaan.
Alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, maanta iyo shalayba halkan waxaa ka soconayay in aaraa la isku weydaarsado xoreyntii weyneyd oo bilihii lasoo dhaafay aan ku sameynay cadowga Shabaab ama khawaariijta, in la ogaado ama la iswaraysto caqabadihii ka yimid iyo horumaridii laga gaaray muddadaas, iyo in wejigii labaad loo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horumar tiro badan ayaa laga sameeyey oo saaxiibada bulshada caalamka, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah intuba ay qayb ka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkaas weyn oo ama amniga laga gaaray ama adeegii bulshada laga gaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo xiray shirkani ayaa ku ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala shaqeeya xasilinta siday u dardargelinayaan arrimaha xasilinta, gaar ahaan deegaanadii dhowaan la xoreeyay.
Waxaan leenahay intii la qabtay oo aan ka mahad celinayno, haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah, weli fari kama qodna. Deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo lasoo kabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Runtii Galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilisationka, sida horeba loo sheegay. Deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad, xornimo iyo nololeed oo ay heleen.
Shirkan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana looga hadlayay dadaalada xasilinta iyo soo kabashada degdega ah ee deegaanada la xoreeyay ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Dad danyar ah oo ku dhaqan degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey raashiin gargaara oo qaybo kala duwan ka kooban, waxaana deeqdaasi raashiinka dadka danyarta ah ugu qaybisay halkaasi hay'adda SODMA ee hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta qoysas barakacayaal iyo danyar ka kooban waxay gargaar ugu qaybisay degmada Garasbaaley, si gaar ah waaxda Galmudug. 1500 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka, waxaana ay u mahadnaqeen hoggaanka sare ee hay'adda SODMA. Qaar ka mid ah qoysaska gargaarkan loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, iyagoo sheegay in deeqdan si wanaagsan loogu qaybiyey.
Ducada ayna soo gaarsiisa waa u duceynay, muraadkeeda Allaha sahlo, annagana Allaha noo qaybo. Ahey, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa nala soo gaarsiiyey qamadii. Waa mahadsan yihiin 100%.
Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SODMA Zahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley waaxda koowaad oo maanta aan ku qaybinayno 1500 oo qoys ayaa maanta hay'adda maalinta masiibooyinku ay ugu talagashay in halkaan ku deeq raashin ah oo ka kooban qamadi, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxa ay ka jawaabtaa baaqyada iyo baaqyada ka yimaada dadka tabaalaysan ee gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna uga jawaabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka halkan jooga waxa aan faraynaa in ay ka faa'iidaystaan deeqdan la siiyey oo ah qamadi, isla markaasna aysan u isticmaalinin suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa aanan faraynaa in ay si nabadqab ah oo badqab ah ay ku qaataan. Guddoomiyaha waaxda koowaad oo garabkayga taagan Waxaan farayaa inuu dadkan u fududeeyo sidii ay u qaadan lahaayeen.
Gudoomiyaha waaxda koowaad ee Galmudug degmada Garasbaaley Cabdi Xeele ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay u qaybiyeen.
Meeshan waa ujeedaan, waa waaxda koowaad ee Garasbaaley. Waxaan ku qaybinay deeq raashin ah oo gaaraysa 1500. Waxaa noo keentay hay-adda maarooyinka masiibooyinka. Waa uga mahad celinaynaa anigoo ka jooga maamulkii Garasbaaley, ahna guddoomiyaha waaxda koowaad. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay baahida meesha ka jirta way ka fara badan tahay intaan iyo in labajibaarkeedba. Waxaan codsanaynaa inay wax noogu sii daraan, waana ka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga leh ay wax noogu keeneen. Dadkii mudnayna waa u qaybinay, indhihiinaad ku aragtiin. Hadda kadibna sidoo kalea loogu khidmay doonaa insha Allahu bilkariim wixii soo gaaray.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoolo iyo raashiin uu kaga qayb qaadanayo gogosha tacsiyada Ilaahay ha u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari maanta halka la gaarsiiyey. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Guddiga tacsida Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa la wareegay xoolo nool iyo raashin uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu kaga qayb qaadanayay tacsida marxuumka. Laba neef oo geel ah iyo gaari raashin ah oo loogu talagalay ayaa waxaa wasiirka wakiil uga ahaa guddigana ku wareejiyey taliya Xareed, maadaama wasiirku uu ku maqan yahay safar dhanka furimaha dagaalka ah. Malaaq Sheekh Mustaf iyo Cabdilcasiis oo uu dhalay marxuum Jawaari oo la wareegay fariinta wasiirka ayaa ka mahad celiyey tacsiyeynta ka soo gaartay wasiir Jaamac. Ugu horreyn taliya Xareed ayaa ka hadlay goobta.
Malaaq walaal Cabdicasiis, marka koowaad waxaan si tiiraanya leh aan isaga wada tacsiyeynaynaa geeridii ku timid aabe. Marka xigta waxaa howlo shaqo dartood oo uu waddanka uga maqan yahay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo inoo soo wakiishay inaan mataqaanaaye aan idin guddoonsiino, maxaa la yidhaahdaaye, ka qaybgalkii tacsida oo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan. Waxaan rabnaa mataqaanaaye aabe wuxuu ka wada dhintay aabbe qaran uu ahaa, ma ahayn aabbe qoys. Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba inaan isaga tacsiyeyno. Malaaq inaad naga guddoontana waan rabnaa. Wasiirkuna wuu ka soo qayb geli lahaayo, wuu imaan lahaa, inuu wareejiyey ahayd. Howlo shaqo oo mataqaanaaye muhiim waddanka u ah ayuu ku maqan yahay, oo waad la socotaan madaxweynaha asaga waxay ku maqnaayeen Nuurdugle. Marka weli asaga meeshii uu jiraa.
Gebagabadii Malaaq Sheekh Mustaf ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur kaalinta uu ka qaatay tacsida marxuum Jawaari.
Hadda marka way baahna deere ee kala wareegane walaalkeen wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo insha Allahu tacaala tacsida suna ku qayb galay geelun san argaasan iyo baabur raashin eh oo linka talagali geelaas ini us aragtay usun wali rahalay nagadan eedi eedan mahadsanyiin. Taasoo yaan u xil saaraday wasiirka Xareed yaan xil saaraday, wasiirkana howlo shaqeeya ka maqonye. Ilaahay kolley miisaansha aakhiranka kabo way ballana eed iyadan mahadsantiin, waana kala godowni Xareed insha Allah walkoo la gadoomi xoolageeda wasiirka kiin xil saaradi insha Allahu tacaala waanan do'aayan. Walxamdulilaah kolley walhanin gurmudi xukuumad iyo shacab iyo asxaab iyo qaraabo intaba mahashal hirna. Ilaahay ama haddaas iska le taas may baniin edaayase ini usahaay mayle raa'is oday qaran usahaay, oday ummadeed usahaay. Ilaahay qabrishayn waasici.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u dirtay dadka aanooyinka beelaha ama qabaa'ilka isugu dilaya deegaano ka mida Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa mar kale warka inoo Faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan baaq nabadeed loogu direeyay beesha ay ka dhasheen dadka halkan isugu yimid oo dad isaga dilayay deegaanada Galmudug iyo midnimada guud ee beesha. Kulankan ayaa loogu magac daray dabargoynta dhacdooyinka dilalka ah ee kusoo noqnoqday deegaanada ay degaan dadka ka soo jeeda beeshan. Waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin, nabadoonno, odayaal, ganacsato, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Madasha ayaa xoogga lagu saaray ka hadalka in dadka ay ku wada noolaadaan nabad, wadajir, xalna loo helo caqabadaha taagan. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Cabdinuure Siyaad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dad walaalo ah ay wakhti badan ay isdilayaan, waxaana ay ku baaqeen in colaadda taagan la joojiyo dadkana ay midoobaan.
Waxaan u baaqaynaa dadka beeshan ka dhashay in ay iska daayaan dhiigga walaalahood oy bannaysteen oo si sharci darrada ku bannaysteen. Waa arrin dhib badan, waa arrin xun, waa arrin aayaha iyo nolosha adduun iyo midda aakhiraba ku xun. Sidaas awgeed waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dadka madaxda u ah oo dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintana waxaan leenahay, aan leeyahay aragtidayda, war kitaabka Ilaahay ku dhaqma. Ilaahay koonkan kitaaba u soo dejiyey, kitaabkaas haddii lagu dhaqmana wax walba waa noo hagaagayaan. Qofkii qof dila sharciga islaamka ha la horgeeyo, wuxuu ka helo ha qaato.
Nimankii odayaasha ah oo soo jeedsay meesha Gurceel la yidhaah ka aas-aasay inaan shareecada islaamka ku dhaqanno, rub ahaantii wax fiicanay sameeyeen. Waayo waxyaalaha dadku ku kala nabadgeli karo waxaa weeye waa in shareecada islaamka lagu dhaqo. Waayo dastuurkan haddeer maanta noo qoran waad la socotiinoo wax beenoo u badan yahay, waad aragteen. Waxaa weeye anugu haddeer ka hor laba wiiloo xabsigan dhexe lagu xiray oo dad dilay ayaan lacag laaluusha ka baxshoo soo daayay. Kabacdi waan ka shallaayay runtii. Waxaa weeye ayaan marka waxaa la rabaa in arrintaas, maadaama laaluush wax walbaba lagu bixin karo, shareecada islaamka inaan gowska ku qabanno, aan shareecada islaamka ku dhaqanno si aan ugu kala nabad galno.
Nabadoonnada iyo dhalinyarada ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanadooda.
Tolka ehelka meel kastuu joogo inuu isnabadgeliyo, dhiigga walaalihii iyo dhiiggoodu inay isbadbaadiyaan, kala badbaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay Galmudugna maamulka iyo madaxda inay ka shaqeydo amniga iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka ummaddana, inay badbaadiyaan iyaguna isbadbaadiyaan ayaan ugu baaqaynaa.
Meel kasta oo ay beelweynta Cayr degto waxaan u diraynaa baaq nabadeed inay dhexdoodana nabadoobaan, ehelkooda iyo deegaankoodana la nabadoobaan. Gaar ahaan beeshan waxay u badan tahay Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa inay Galmudug la nabadoobaan. Maamul goboleedka Galmudugna waxaan leenahay nabadda ka shaqee, sidaad hadda uga shaqaynaysa uga shaqee, Ilaahay iyo ehelkaagaba la kaasho, Allana ha kuu fududeeyo.
Runtii waxaan dhihi karaa tiradooda ayaa keeni weysay midnimadooda, isku duubnaantooda. Waxaanan doonaynaa insha Allah hadda wixii ka dambeeya inay odayaasheenna iyo cuqaasha ay u kacaan, deetana ay mideeyaan. Marka aan usoo laabto dilka soo noqnoqday ee reerka dhexdiisa ah, reerku inta badan dilka waxa keenaa waxay tahay dagaallo badan oo geesaha inaga haysta. Deetana caradiyaa laga yaaba inaan dhex iskula soo laabanay, taasna in laga waantoobaan rajaynayaa. Nin walboo nin kaloo walaalkiisa dilana tiirka la geeyo oon cidna loogu hiilin, waa in adeerkaa iyo waa ina qabiilkaaga.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida boorka ku qoran midnimadooda inuu Ilaahay hagaajiyo. Arrinta uu ka hadlay Sheekh Yuusuf oo ah xagga nabadgelyada, runtii Ilaahay qiyaamo marka la tago waxa u horeeya oo la xisaabo waxa u horeeya dhiigga islaamka, dhiigga qofka muslimka ah. Marka in la iska daayo dhiigga, in labada ugu wada noolaado, in khaasatan beeshu wax alla waxay tala haydo amay tagaad haydo amay caqli cilmi haydo inay ku taageerto sidii nabadda loo muxuu ahaa Looga hergeli lahay gobollada aan degno iyo dhammaan Soomaaliya guud ahaan.
Inaan annaguna aanan isdilin, dariskanagana aanan dilin ayaa bays noo ah annaga, oo lala ka nabad galo, annaguna aan kala nabad galno. Hoosaa laga hariiqa taas. Anugu shirkaan ilama fiicinayn caawa, markii waxaan islahay shir kala meel kale lagu qabaha laygu yidhi. Waxaan u soo aaday inaan Qur-aan saaro, Ilaahay inuu haleeshiiyo Cayr midnimo, inuu haleeshiiyo labeentii Cayr. Dad badan oo ahaa maqan, saaxiibbada ayaa ka maqan, laakiin waxaad ogaateen saaxiibadayow, xumaanu meeshii kama dhicine wanaagaa ka dhacay, baaq khayr qabaa ka dhacay, digniin aa dhacday loo jeediya dadka isku dilaya Gurceel iyo Dhuusamareeb ilaa Xaradheere, inta ciddaanu degto ilaa Hiiraan, dadka isdilaaya oo bahda baaqaa loo jeediyey. Baaq guudna waxaa loo jeediyey Galmudug beelaha degan Soomaaliyeed oo isdilayana baaqaa loo jeediyey.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdimahad Guure.
Shirka Ceer ee nabadda iyo midnimada. Ajendaha shirka: 1, baaq nabadeed ee colaadaha ka aloosan Galmudug. 2, in la qabto shirweynaha ay ka talinta mustaqbalka beesha Ceer. Talooyinka ka soo baxay shirka: 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in shuruud la'aan loo joojiyo xiisadaha colaadeed iyo dagaalada ka dhex aloosan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug. Sidoo kale shirku wuxuu ku baaqayaa maamulada dalka, culimada, ganacsatada, hoggaanka dhaqanku inay ka qayb qaataan xalinta xal nabadeed oo waara. 2, shirka wuxuu ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan hogaamin toosan iyo maamul wanaagsan oo lafdhabar u noqda jiritaanka dowladnimo waarta, kana fogaadaan musuqa, eexda, niyad-jeclaysiga iyo kalitalisnimada. 3, shirku sidoo kale wuxuu ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulada ka jira dalka, inay hoos u eegaan xaaladaha nololeed, maciishadeed, dhaqaale, shaqo la'aan ee la daalaa dhacayaan bulshada Soomaaliyeed. 4, shirka wuxuu ugu baaqayaa hoggaanka beesha Ceer in meel looga soo horjeesto, in meel looga soo wada jeesto. 4, shirka wuxuu ugu baaqayaa hoggaanka beesha Ceer in meel looga soo wada jeesto colaadaha soo noqnoqda, qof walbana qofkii qof dilana in shareecada Islaamka lagu xukumo, qabiilna aan lagu difaacin qof gacan ku dhigla ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa dadku ay u dareereen doorashooyinka baarlamaaniga ee waddankaasi oo ay xisbiyo dhowr ah ku loolamayaan kuraasta baarlamaan. In ka badan 46 milyan oo shacabka dalka Ingiriiska ayaa la filayaa in ay ka codeeyaan 4,000 oo goobood oo codbixin ah, 40,000 oo goobood oo codbixin ah oo markaasi dalkaasi England ku yaala. Dhammaan goobaha ayaa lagu soo dooran doonaa 650 xildhibaan, islamarkaasina ay xilka ra-iisul wasaaraha ku guuleysan doonaan, sida saadaashu lagu soo sheegayo, xisbigii hela 326 xildhibaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa xisbiga uu ka tirsan yahay kala kulmaya cadaadis xoogan, taa oo ku aadan inuu ka haro doorashada Mareykanka. Joe Biden waxaa saaran cadaadis in uu tartanka doorashada isaga haro. Madaxweynaha ayaa la halgamaya in uu dejiyo cabsida xisbiga Dimuqraadiga ee ku saabsan caafimaadkiisa kadib fashilkii ka dhashay doodii ugu horreysay ee uu toddobaadkii hore la yeeshay murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Donald Trump. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha saameynta ku leh xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in ay ka raaridaan ama ay ka dhaadhiciyaan Biden in uu tartanka ka haro si ay u helaan murashax firfircoon Oo doorashada kula tartami kara Donald Trump. Madaxweyne Biden ayaa Arbacadii shalay la hadlay shaqaalaha madaxtooyada Aqalka Cad ee Mareykanka, wuxuuna sheegay cidna uguma reebi karto tartankan, kama harayo tartankan, waana guuleysan doonaa. Gobollo dhowr ah oo uusan weli lugta soo marin si uu u bandhigo ololihiisa doorashada ayaa dhowaan la filayaa in uu u baxo madaxweynaha waddankaasi Mareykanka, Master Biden. Guudaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.